Hooyo Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tol iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda waa xudumaa isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay.
Dayax Dalnuurshe ayaa ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa uu imaanayo haddii markaasi xukunka uu ku guuleysto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo loo saadaalinayo 90% in uu noqonayo madaxweynaha Somaliland. Haddaba barta uu ku leeyahay TikTok waxa uu soo geliyey isagoo calanka Somaliland markaasi kor u qaadaya, marna huwan, marna markaasi babinaya. Waxaana taageerayaasha kala gedisan ee Dayax Dalnuurshe ay ahaayeen kuwa markaasi barta komitiga qoraalo kala gedisan ay ku qorayeen oo ah: ma hadda ayaad Dayaxu Hargeysa tegaysaa? Ma waxaad ahayd markii hore mucaarid markaasi la safan xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase keena waqti xaadirkan inaad noqoto qof markaasi ku biiray tegitaanka dhalinyaro fara badan oo markaasi markii hore mamnuuc ka ahayd inay tagaan Somaliland, kuwaasoo isugu jira fanaaniin iyo dadyaw kale, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada la arkayey? Haddaba Dayax Dalnuurshe tegitaanka magaalada Hargeysa ee markaasi uu shaaciyey marka uu xukunka la wareego Cabdiraxmaan Ciro waa mid ka tarjumaysa in markaasi uu si weyn maanka ugu hayo in magaaladii Hargeysa ee laga jeclaa taageerada badanna uu ku lahaa halkaasi uu gaaro, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid uu sugu laayahay. Waxaana dad fara badan oo Somaliland ka soo jeeda oo markii hore mucaarad ahaa, wariyaal iyo siyaasiyiin oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, ay rajo weyn gelisay soo laabashada iyo soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro in uu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo markaasi baraha bulshada ka socda saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ayaa ahaa mid markaasi si weyn baraha bulshada u gelgelay. Taageerayaasha kala gedisan ee Dayax iyo sidoo kale xisbiga Wadanina ay ahaayeen kuwa ay tilmaamayeen in Hargeysa aan laga xigin, magaaladiisa ay tahay, uuna ku soo dhowaado, sidoo kalena uu yahay shakhsi markaasi aan marti ku ahayn.